Mowduuca aynu caawa ka wada hadlayno, insha Allahu tacaala, ciwaankiisu waxaa weeye tawaasun. Tawaasunku waxaa weeye qofku inuu isu dheelitiraado. Shareecadu had iyo jeeraale itisaanka waxaa la dhaho ama wasniga ama in wax la miisaamo ama meel dhexaad laga noqdo wixii laba daraf ah, had iyo jeeraale danayn gooniya ayay siisaa. Laakiin waxaa dhacda asalka bini aadamku waxaa weeye waa jahliga. Qofku markuu soo dhasho asagoo waxba baranin buu soo dhashaa, qofna asagoo cilmi lama dhasho. Qofkii markaa laakiin wax barta, aqoontu waxay u noqonaysaa shay idaafi oo dheeri u ah. Kadib markuu qofku wax barto, haddana asalka bini aadamka waxaa weeye inuusan isu miisaanaanin oo uu kala dheeliyo. Awrka iyo dameerihii iyo markii la raro soo ma dheelin jirin haddii hal dhinacan laga raro? Saasoo kaleeto qofku waxaa la rabaa inuu noqdo qof isu dheeli tiran oo dhan walba oo shu-uuntiisa nolosha ka mid ahaa qofka muslimka ah ka dhammaystiran ama nasiib fiican ka haysta. Tawaasunka marka macnihiisu waxaa weeye, walaalayaal, sida macnihiisaba ka cad, inuu qofkii isu miisaanaado. Haddaba su-aashu waxay tahay, qof kastaa ma asagoo miisaaman buu soo dhashaa? Asalku waa maxay? Mise asaga oo miisaaneyn buu markuu weynaado ee waxbarto ayuu wuxuu u baahan yahay inuu barto tanna suu u barto cilmiga kaleoo kaleete inay noloshiisu isu miisaanaato? Juz'in aakhara minka, adigu lafahaaga ha isku xadgudbin intaad dadka kale aada cadaalad u samaynin ee dadkii kaleba la gaadhin ee bulshadii la gaadhin, adiga lafahaagiiba waxaad u baahan tahay in laydin heshiisiiyo. Mar waxaa tahay, suu tusaaluhu soo dhowaado, qof muslim ah oo cibaadaad lagu waajibiyey, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, oo inuu caabid noqdo la rabo oo qur-aan akhris yeesho oo ma aragtay adkaartiisu ay badato oo salaadihii iyo soonkii iyo sakadii uu yeesho oo sadaqadii yeesho. Markaa sidaa tahay, magacaaga waxaa la dhahaa caabid baa la yidhaahdaa, addoon baa tahay Ilaahay caabuda. Mar kalena waxaa tahay ilmo la dhalay oo waalid leh oo qaraabo leh oo walaal leh oo ehel leh oo bulsho ka yimid baa tahay. Markaana ilmaa tahay. Isla adigii ilmaha ahaa ayaa haddana waxaad noqonaysaa nin reerlaad noqonaysaa, xaaslaad isu beddelaysaa. Haddana markaad xaasle isu beddesho, waajibaadkii hore ku saaraa kuwo kalaa kugu biirmaya. Adigii sidaa ahaa yaa waxaad noqonaysaa shaqaale, shirkad baad u shaqaysaa, wasaarad baad u shaqaysaa, iskuul baad u shaqaysaa. Adoo intaa ahaa oo kulli wada ahaa ayaa haddana waxaa tidhi ganacsi baan gelayaa, waan ganacsanayaa. Ganacsigiina asagiina adiga laftaadu ku rabaa. Cilmigii aad wax ku kala garan lahayd yaa ku sugayood barashadiisa ku jirtee, markaad baratay waajib baa ka dhalanayo, waa inaad dacwadii iyo dadka waxbaristoodii aad baran noqotaa lagaa rabaa. Ama xisaab dhig, ama juquraafi dhig, ama saynis dhig, ama caafimaad dhig, bal bulshadan wuxuu ku soo biiri baa kuu taalla. Bulshadiina way ku sugaysaa. Marka intaas oo howlood baa u dhaxaysaa. Marka hadda siyaasi ma tihid, qoraa ma tihid, askari ma tihid, intaasoo kale dhan waan kaa daayey. Ilaa 14 shay oo loo baahan yahay oo faraweyin baa halkaa inoo yaalla. Intaasoo shay markii adiga lagaa rabo, asalka noloshu waxay kaa rabtaa inuu qofkani fahmo ma aladii yajibu calayhi an yafcalah, qofkan maxaa waajib ku ah inuu sameeyo. Waa su-aasha koowaada laga rabo inuu garto. Haddii inta yaryar ee fudfudud uu waqtigiisii ku bixiyo, kuwii waaweynaa baa ka dayacmaya, kuwii waaweynaa yaa ka dayacmaya. Haddaad weel soo qaado, aad qururax marka hore ka buuxiso, waxaa laga yaaba is wax kale kuu qaadin. Lakiin dad dhagaxaan ku gurto marka hore, kadibna qururaxaa dib kaga shubtay iyo caro, carrada iyo qururax ay kuu qaadayaan. Waxa waaweyn ee muhiimka ah ayaa noloshaada la rabaa marka koowaad.
Inay fii nusbi caynayka noqoto, labadaada indhood dhexdooda ay yaallaan. Maxaa lagaa rabaa marka? Itizaan baa lagaa rabaa, inuu qofkii isu miisaanaado ayaa laga rabaa. Falidaalika walaalayaal, qofku si iskugu miisaanaado laabudda min ahdaaf, inuu hadaf leeyahay oo ahdaaf uu leeyahay uu rabo inuu fuliyo markuu waagu baryo, markuu sanadku dhammaado, markay 5 sano dhammaato, markay 10 sano dhammaato, inta uu nool yahay oo dhan ayaa la rabaa. Sidaa awgeed baa udgoonuhu caleyh afdal salaatu aska tasliim wuxuu leeyahay, mid idinka idinka mid ah hadday qiyaamadu ku timaado asaga oo gacantiisa ay suurtagal tahay inuu geed timira tallaalo, geedkaa timirtaa fasiilada ha dhammaystiro. Yacnii qofkii bini aadanka ahaa ee muslimka ahaa ee welibana dhallinyarta ee xooggaa waxaa laga rabaa waqtigiisii kulligii inuu buuxo, laakiin ahdaaf uu leeyahay, tu bila'a iyo tu maalmo ah iyo tu sannado ahaba. Haddii taa la waayo, qofkii noloshiisu inay miisaanaato suurtagal ma aha. Waa qodobka koowaad, oo tawaasunkii iyo isudhiilatirkii lama helayo. Qodobka labaadna walaalayaal waxaa weeye, qof alla qofkii ahdaaf aan lahayn nolosha, tuwo waaweyn sida Ilaahay raalli geliso, kuwo yaryar inaad reer yeelato, qofkii aan ahdaaf lahayn nolosha qaybo kale ahoo kala duwan, fa huwa daa'ic, waa qof dayacan weeye, waa qof dheeliyey. Awr dheeliyey maxaad ka sugi? Waa inuu dhaco un, waa qof khasaare ku jira. Marka qofkii waxaa laga rabaa inuu noqdo qof arrinkaa ku baraarugsan islana socda. Sidaa awgeed yaa xilli aada u fog, qarnigii lixaad ee hijriga meelahaas, ayaa xataa itisaanka iyo tawaasunku dadka muslimiinta ah yuu khalal kaga yimid xataa fi taacaat. Cibaadada Ilaahay aad caabudayso waxaa la rabaa inay isu miisaanaato, ay saddex shay kuu yeelato. Wax kastoo la qabanaya adduunyadana waa saas. Kow, waa inay kuu kala muhiimsan yihiin, waa inay kuu kala muhiimsan yihiin oo say u kala muhiimsan yihiin loo kala mariyo. Waa inay kuu kala wen yihiin oo say u kala wen yihiin loo kala hormariyo. Waa inay waqti kuu kala leeyihiin oo waqtigaas shaqada iskala la qabto. Suurtagal ma aha salaaddii oo loo aqimay inuu qofina dhaho qur-aan baan akhrisanaya oo tiirkaasaan iska fadhiisanaya. Qur-aanka in la akhriyaad ii diidantiin hadduu dhaho, war qur-aan laguma diidanaa, faradkii baa loo aqimay weeye. Bulshada marka xilligaas Ibnu Jawzi wuxuu yihi raximah allahu tacaala, haddii maanta dadka jooga qaar fara badan baa wuxuu yidhi waxaan caqliga muslimka gelayni samaynaya. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa buu yidhi, tusaale ahaan oo tusaalaha u soo qaatay, haddii aad garaacda buu yidhi, intaad jeedal soo qaadato ood ku garaacda inuu tukado, tukan mahaye buu yidhi. Salaaddii faradkeed buu ka hadlayaa, ma tukanayo. Haddaad intaad isla jeedalkii soo qaadato aad ku garaacda inuu afuro ramadaanka, wuxuu yidhi ma afuraya ramadaanka. Hadda waa kii mutukudaha ahaa. Jeedal baad soo qaadatay, waad la dhacaysaa, waxaad leedahay carson waryo afur, wuu diidayaa inuu afuro. Isla asagii baad jeedal u qaadanaysaa inuu tukado, salaaddu u kari mahaye buu yidhi. Yacni qofkii xataa cibaadadii buu ku dhex wareerayaa. Marka waa muslim, wuu garanayaa salaaddu inay waajib ku tahay. Shaydaankii baa marka meel cidlo la aaday, wuxuu ku yidhi salaadana ha tukanin, soonkuna yunu kaa tegin. Salaadana ha tukanin, soonkuna yunu kaa tegin buu ku yidhi. Tusaalahaasuu xilligaa soo qaatay. Maantana caalamka islaamiga iyo Soomaaliba waan wada ogsoonnaho, aad bay ugu badan tahay. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa walaalayaal qofku inuusan miisaanayn, diintu inayna u miisaanayn. Maxaa laga rabaa marka koowaad? Marka labaad maxaa laga rabaa? Inuusan garanaynin. Sidaa awgeed sida cilmigaba loo barto baa qofku inuu isu miisaanaadana loo bartaa. Marka koowaad qaybta diinta baan saddex tusaale ka bixinaynaa. Tusaalaha koowaad walaalayaal, Rasuulku caleyhi afdal salaatu wa aska tasliim markii uu Madiine tegey, muhaajiriin iyo ansaar ayuu walaalo ka dhigay. Walaalo noqduu yidhi. Haddana laba labo ayaa loo walaaleeyey. Hal nin oo muhaajir ah oo Maka ka yimid oon reer Madiine ahayn oo deegaanka Madiine dadkii degana ahayn, Madiina Almunawara, iyo mid kale oo reer Madiinaa laysku daraya. Waxaa labadiina baa laisku ogaa laleeyahy, sogaada ninkan ka warhay, soo dhowee, magaalada u tilmaan, tala bixin sii. Kanna wuu ka cilmi badan yahay, soo maaha? Soo hijrooday oo diintii baa u horreysay oo nabigu uu ka badsaday, asaguna waxay cilmi kolba uu ku dhaamo ayuu ku biirinayaa. Way kala faa'iidaysanayaan. Waxaa la dhahaa tacaawun iyo takaamul. Way iskaalmaysanayaan, isla markaana way isdhammaystirayaan. Dadka walaalahan saasaa lagu yaqaanaa. Rasuulku caleyh afdal salaatu atama tasliim Salmaan iyo Abudardaa buu walaaleeyey. Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa yaa wuxuu yidhi labadiinan walaalaha tihiin, is ogaada, iska warhaya. Ayagoo sidii oo isku fiican yuu maalin dambe Salmaan wuxuu soo aaday xaafaddii Abudardaayo. Wuxuu arkay xaaskii Abudardaa buu la kulmay oo dhafoor xun oo dhar iska bahdilan xidhan oo xaaladdu ayna aan dhafoor fiicnayn, aada uga qasan tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay Abudardaaye, maxaa sidan kuu galay? Waxay tidhi, walaalkaa Abudardaa cibaado unbaa lagu sii daayo, adduunya waxba kuma falayo. Maxaad ka fahamtaa halkaa? Reerkii dhaqashadiisii dhankay doontaba ha noqoto, hadday noqoto biil, hadday noqoto aradbax, hadday noqoto deegaankii, hadday noqoto dhaqashadii intaa kasii fogeydee gogoshii iyo wixii la halmaamo ahaa, kulli waa iskaga cararay ninkii. Islaantana sidaa hadduu ninku iskaga cararo, deedna lafeeda way nacdaa. Xataa maalinkii uu odaygu xaafadda uusan iman, qada fiican ma karsadaan. Hadduu dhammaanteen mayna iska qadeeye ama uu ka safro, raashin fiican xataa ma karsadaan. Ilaa hadday badankood saa yihiin. Abudardaa wuxuu arkay walaalkii inay mawaasiintii miisaanka ka khaldan yahay oo isna nolosha u miisaaneyn ayuu arkay. Nolosha uma miisaanaba, tawaasun baan jirin meesha. Maalinka dambe xaafaddii soo aaday, wuu u yimid isagoo marti ah. Raashin baa loo sameeyey, waa maalinnimo. Raashinkii markii la sameeyey ee loo soo dhigay ee Salmaanu ducayn lagu bilaabo oo gacantii la laacay, Abudardaa wuxuu yidhi waan soomanahay. Haddee Ramadaan mee wuxuu sameeya waa maxay? Waa sunna. Waxba kama jira buu yidhi, afka saari maayo ilaad cunta buu yidhi, soonkaaguna ma jira buu yidhi. Xataa Imaam Bukhaari xadiiska wuxuu u baabaystaa in qofka walaalkii hadduu walaalkii ku dhaarto isaga oo soon sunno ah sooman, inuu afuro inay waajib ku tahay. Kadib wuu afuray Abudardaa, halkiibuu ku afuray, soonkii waa jabiyey. Habeenkii markuu galay ee Salmaan seexa is yidhi, Abudardaa oo taagan buu arkay oo salaad u kacay. War naga seexa buu yidhi, xilli salaadeed lama joogee, salaadda xagga dambaa la kacaa hiraabtiye, seexa buu yidhi. Sidii buu ugu waday, hadda seexo, haddana wuu kici, war seexo, gaadhku ka hayaa ilaa uu uga ogolaaday inuu kaco. Bacdi riwaayad waxay sheegayaan inuu asaga la soo seexdo oo yidhi warada dhaafo, xaaskaaga u tag, oo xaggii gabadha iskooga diray. Yacni habeenkii o dhan buu ninkii tarbiye ku waday. Markuu waagii u baryey yaa wuxuu yidhi Abudardaa, si fiican ii dhegeyso, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, ina lirabbika calayka xaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu kugu leeyahay. Wa ina linafsika calayka xaqa, naftaaduuna xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawjika calayka xaqa, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay. Fa acti kula dii xaqin xaqah. Waa qaacidada la wada yaqaano, xataa qur-aanka tajwiidka loo adeegsado. Waxaa weeye qof kasta xaqiisaa la siiyaa. Marka haddaad dhahda ka warran, anigu waxaan la imanayaa un xaqii Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala, xaqii naftayda iyo kii xaaska iyo kii waalidka hore uga sii soco iyo kii jaarka oo dayacayaa, ma miisaanid. Ilaahayna saa kaama rabo. Maxaa la rabaa marka walaalayaal? Tawaasun baa la rabaa. Qofkii muslimka ahaa inuu isu miisaanaado Ayaa la rabaa. Haddaba waxaa qasaba qofkii suuska ugu miisaanaan lahaa ayaa waxaan ka soo qaadanaynaa saddex tusaale ayadana. Midda koowaad waxaan ku dabaqaynaa nolosheenna caadiga ah. Nolosheenna caadiga ah markaynu ku dabaqno, qofka walaalka ee muslimka waxaa laga rabaa mar cajalat alxayaat bay culimmada waxaa ka sheekeeya ku miaaliyaano, waxay dhaheen waa taayirka nolosha. Noloshan socotay ordaysa bay taayir oo kale ka soo qaadeen. Marka waa la qaybiyey, sideed bay inta badan u qaybiyaan. Waan laga badin karaa, waa laga yarayn karaa. Inta ugu muhiimsan baan marka soo qaadanaynaa. Inta ugu muhiimsan waxaan ku salaynaynaa oo sharcigeennu yahay oo diintu inoo xadaysay. Diintu waxay leedahay waxa dhaho daruuriyaat alkhamsa, shan shay oo qof kasta oo muslima iyo bulshada muslimka waajib ay tahay in la ilaaliyo. Kow maxaa ka ah? Diinteennaa ka ah. Diintii marka waxay kaa rabtaa waqti bay kaa rabtaa, welibana waxay kaa rabtaa waqti fara badan bay kaa rabtaa. Oo diintu waxay naga rabtaa waa laba qaybood. Qayb fuqahadu waxay dhaheen qaasira la dhahaayo, waa mid gaaban oo adin bay kugu kooban tahay, waana ta laga fadli badan yahay mar kasta. Haddaad qur-aan akhrisato, qur-aankaad akhrinayso dee adin buu kugu kooban yahay, walaalkaa ajirka kulama laha, jaarkaagu kulama laha, ninkii masaajidka kugu garab tukanayaa kulama laha, cidna kulama wadaagto. Adigaa akhrisanayee halkaa tiirkaa fadhiya unbuu ajirkaas kugu kooban yahay. Salaadii baa lamida, soonkii baa lamida, kulli waxaa dhahay cibaadaad qaasira, waa cibaado adigu kugu kooban. Cibaadaadna waa cibaadooyin gudbaya oo bulshada gaadhaya. Macallin qur-aan baa tahay, xisaabtaad dhigtaa, caafimaad baad baratoo dad baad qashaa oo daweysaa, guryahaad dhistaa iyo masaajidda, amnigii magaalada wax ka sugaysaa oo magaalada nabadgelya baad qayb ka tahay. Kulli waa wax gudbaya weeye oo bulshadii gaadhaya muslimiinta ahaa. Niyadun bay labaduba rabaan, niyadun bay rabaan. Markay farad yihiin waa hawl kale, laakiin markay sunno galaan midka gudbayaa ka fadli badan midka adig kugu kooban. Midkooda fadli badan, ka gudbayaa fadli badan. Haddaba qaybtaas waa in waktigaaga iyo noloshaada qayb muhiima diintii ay ka yeelato. Xil baa kaa saaran. Hadalka aad qof xataa ehela aad dhahayso ee niyadda haddaad wanaajisato oo fadeexee iyo ceebee iyo ku kaftan iyo ayna kaa ahayn oo qalbigaagu wanaagsan yahay, dee qof daaciyaatoo ajir baa kuusoo gudbayo laguu qorayaa. Taas marka walaal waa qaybta koowaad. Oo markii miisaanka lagu saaro adduunyada maaha keliya, tani kii aakhara inaga dambeeya. Markii miisaanka la issaaro, dee miisaankaaga waxaa diintii u qabatay ayaan laga waayin. Markaad adduunka isku qiimaynayso, diinta waxaad ka tahayba ha waayin, ila waa wix ugu muhiimsanaa noloshan aynu joogno waa diinta weeye. Qodobka labaad waxaa weeye waa naftaadii. Naftaadu waa laba qaybood. Mid waa ruuxda kugu jirta oo waxay u baahan tahay taaco in lagu quudiyo, oo cilmi lagu quudiyo, oo tababar lagu quudiyo, oo wacyigelin lagu quudiyo, oo wanaag la dhegaysto lagu quudiyo, oo mujaahadata nafsi lagu quudiyo u baahan tahay. Qad aflaxa man zakaaha bay rabtaa. Midda labaadna waa maxay? Waa jirkaagii. Haddaad dhahda nafta un baan ka horjeedi, ruuxda un baan ka horjeedayaa, oo marra qur-aan baan akhrisan, ya naftaadina aad ilowdo, dee cudurroon baa kugu dhici, ood fadhiid noqoto, ooda lugaynin, ooda isboorti samaynin, oo waxaad aragtaba iska liqdo. Gaar markii la weynaado, inta la yaryahay waa sahlo, waad iska barbarari uunoo marka dambe adoo kala socdoon baa la arkay oon caafimaad jirin, oo kun cudur baa kugu dhici. Hadda waxaa loo bixiyey cudurrada reer magaalkaa loo bixiyey. Maxaa qofka reer magaalkiihi marra wuu fadhiyaa, marra gaari buu fuulayaa. Hadda walilahi alxamdu Jigjiga waddooyin fiican baa laynoo sameeyey. Bajaajtaa laga ciilbaxo, la iska daayo iyo kharashkeedii, laamida un qabso intay nabad ka tahay oo waddadu kaaga hagaagsan tahay. Maxaa la rabaa marka qofkii inuu naftiisii ka warhayo? Sidaa awgeed walaalayaal, nasiib darro badan waxaa jirta hadda Soomaalidii boqolaal cudur oo ku badanaya. Maxaa yeele waxay cunayeen ma ogo, Iskama ilaalinayaan, dawaday gadanayaan. Mataqaanaa nin aan Ilaahay ka cabsanaynin yaa iska soo rartay oo sun buu ka soo buuxiyey. Raashinkii sidoo kale, beriis caaga xataa waa la sheegay, kumbel ayaa la sheegayaa. Marka qofkii jasadkana xil baa kaa saaran. Wa ina lijasadika calayka xaqa, jidhkaaguna iyo naftaaduna xaq bay kugu leeyihiin. Marka naf ayuu sharcigu cabiray. Taasuna waxaa weeye qodobka labaad oo miisaanka noloshaada waa inay qeyb libaax ka yeelato. Qodobka saddexaad waxaa weeye, walaalayaal, waa cirdigaagii. Cirdigu dhowr qaybood mase leeyahay. Mar wuxuu noqonayaa sharaftaada iyo qiimahaaga. Kibirka lama rabo, laakiin inaad cizatu nafsi leedahay waa shay muhiima oo meel kasta aad iska fadhiisanin, oo meel kasta aan lagugu qalin, ooda isbahdilin, oo dabeere dhaar raacay noqonin, oo fadhiyada lagugu buuxsanin. Cirdigaaga inaad ilaalisa weeye shaksiga ah. Cirdigii ehelkaaga iyo gabdhahaagii iyo dadkaad xididka la ahayd iyo kuwii aad dhashaybana iyo waa asna waa in la ilaaliyo, iyo nasligii iyo abtirkii asna si kale in loo ilaaliyo. Marka jaanibkaana waxaa loo adeegsadaa markii halkan laga hadlayo, waxaa lagu kulmiyaa ijtimaaciyaadka usradii oo dhan. Qaraabadii baa soo geli, waalidkii baa soo geli, noloshaada qayb bay ka yihiin. Ayadna waa dhankaa ka miisaaman tahay. Ka war haddaad caruurtaada iyo reerkaaga ku mashquusho ood waalidkaa xisaabtaba kuugu jirin, ood islaanta wax alla kullu maa uutiya min quwa aada ugu shubay uun, waalidkii haddii lagula soo halqaado xanaaqaysa uun, dhan baad ka raran tahay. Nin waxaa jira asxaabta iyo qaraabada iyo xididka iyo u fiican oo markuu magaalada joogo iyo hoteelada lacagaha balala ka sin, caruurtiisana dhuunta un haya oo reerkiisii u daran baa isaguna jira oo gaajo ku laayay. Maalin kasta magaalada rag buu ku martiqaadi, hilib buu ka dhargin, xaafadiisana bisha hamar baa hilibka lagama kariyo, dhan buu ka raraya isaguna. Waxaa rabaa qofkii tawaasun inuu yeesho, isu miisaanaado. Qaybtaana maxaan dhahaynaa? Waa qaybtii usradii iyo ijtimaacigii iyo nasligii iyo cirdigii iyo sharaftii weeye. Qodobka afraad waa maalkii, waa xoolihii. Daruuriyaat alkhamsa shareecada ku darta waa in la ilaaliyo. Ka warra haddayna xisaabtaba kugu jirin inaad income yeelato, dhaqaale raadiso, lacag abuurto, lacagtii aad abuurtay qayb aad seefgaraysato ood meel dhigato. Sharcigu haddii uu ogol yahay, rasuulka caleyh afdal salaatu aska tasliim sanad wax la cunu meel dhigan jiray, sanad kaamila hadda weeye. Suuratu Yuusufna waa idinka arkay, 7 sano waa idinka wada garanaya in meel lasii dhigtay wixii la cuni lahaa. Welibana waa 15 sano markii laisku wada daro. Khudo iyo qorsho dhaqaale qofka muslimka waa inuu leeyahay. Hadduu iska noolaado un, haddaad maanta carruur yar la halgamayso ood korinayso, berri jaamacaday gaadhayaan, moobeellay u baahanayaan, internet bay u baahan, laabtoobyay u baahan, way weynaanayaan. Markay weynaadaan 30kii kuna berda kuma filaan doonto. Waa inay kuu qorshaysan tahay, war 15 sano maanta meesha la joogo, 15 sano kadib Jigjiga ma joogi doonto. Maanta 2010 meeshay taagneed maanta miyay taagan tahay? Adduunkii tadawur baa ku socda, noloshii way qaaliyoobaysaa. Waa inuu wax kuu qorshaysan yahay. Goormaad qorshayn? Maaha markaad 40 jir dhaafta keliya aad qorshayso. Hadda adoo 15 jir qorshayso, adoo yarar qorshayso. Waxaa layna leeyahay waa la yaryar yahay, waa caruur iyo carruurnima laga baxayni, sax maaha. Dhalinyar baad u badan tihiin. Waa inuu qofku asagoo yar wax qorshaysto. Asagoo 18 jir ah buu ciidan Abuubakar ku jiro oo Cumar ku jiro buu qaa'id u ahaa oo rasuulku magacaabay caleyh afdal salaatu atamas. Yuu ahaa kaas? Ya kuma Usaama binu Zayd, soo maaha? Marka walaalayaal, wixii waxaa rabaa qofku intuu yar yahay inuu maaragtay qorsho leeyahay ayadaa la rabaa. Intaasoo dhan marka maxaan uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay jawaanibtii nolosha inuu itizaan jiro, inay isu miisaaman tahay. Marka waxaan sheegnay jirhkaagii sboorti buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, wuxuu cunayoo la eegu u baahan yahay. Maxaa inoo soo hadhay? Shantii. Diintii waan ka hadalnay, naftiina waan ka hadalnay, macalaa jasadkii baan gelinay, xoolihiina waan ka hadalnay, Cirdigii iyo nasligii iyo sharaftii iyo nasabkii iyo usradii iyo bulshadiina waan ka hadalnay. Maxaa inoo hadhay? Alcaql. Caqligaaguna wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Caqligu cilmi buu u baahan yahay, wacyigelin buu u baahan yahay, taqdiyuu u baahan yahay. Asaguna sidaa weeye, oo caqligiina wuxuu u baahan yahay, asagiina shaqo badan ayuu rabaa. Wuxuu u baahan yahay tababar, inuu ogaado qofkani in noloshiisa inay isu dheelitiranto la rabo ayuu u baahan yahay.
Su-aasha koobaad saa'ilkuu soo qoray waxaa weeye: Sheekh, waxaa dhahay taalibu cilmi, markaan cilmiga baranhayo, qof kasta cilmiga ma ka baran karaa annagoo kala caqiido ahoo kala mabda'a? Jazaakum Allahu khayr. Su-aashaas sheekh nooga soo jawaaba.
Bismi illah. Waa su-aal adag weeye. Kolley dadku intooda badan wax weyn markii Jigjigoo kale la joogo iskuma khilaafsano. Marka waxaan is leeyahay, haddii laga wado qof dee masalan aadaya waddamo kale oo sharci islaam baana ka soo baranayaa leh oo diin baan ka soo baran, ama gaaladaba qaar baa jira mustashriqiina oo wax diinta ka qofka dhallinyartaa dhan kale ugu roga oo diintiisaba shaki ka geliya. Qofku asagoon diintiisii mustawo fiican ka gaadhin inuu oo dhallinyar ah oo taalibucilmi in wax ka barta ma fiicno, bale ma bannaano. Maxaa yeele diintiisii baa khatar gelaysa. Hadday jaamacadahoo kale tahay, cilmu nafsiga iyo culumta noocaas oo kaleeta ah yaan fiicnayn inuu dhigto, oo inta badan dadkii jaamacadaha noocaasa galay naftaan baa lagu wareerin oo kadibna qaar fara badan diinta kaga baxeen. Kuwa annagu aan garanaynaa jira oo Soomaali ahaa oo diinta kaga baxay. Mid Jigjigada la joogi jiray oo Bashiir dhaha ku jiray oo gaaloobay, diintiina wuu kula yaqaanaayoo waxbaa uga bilaaban, wuu kula akhriyo, ma aayadda Qur-aanka akhrida kuu dhammaystiri. Kolka dambe dee geed biyo ku dhex engegin buu qofku noqon markay diinta qalbigiisa aysan gelin. Hanuunkana sidiis dee Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayadu waa laba oo midna waa tilmaanta, waata Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahay wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, rasuulka lagu leeyahay caleyhi afdal salaatu tama tasliim, oo waa hanuun rasuulku uu sabab u yahay. Midna waa tawfiiqda dambe iyo hanuunka qalbiga gale oo Ilaahay unbaa bixiya. Ruux kale oo qalbigaaga gelin karaa ma jiro hadduu Ilaahay kaa soo boodsiiyo. Marka adiga aad sabab iskoogu noqoto sidii xaqa aad kaga leexan lahayd, hadduu Ilaahay nasiib kuu siiyey waalid muslim oo muslim kaa dhigay. Maxaa la ilmuhu marka uu dhasho, ilmo kastaa xaquu ku dhashaa iyo fidrada iyo islaamnimada. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waalidkiinbaa markaa ama kiniisadda usii qaadi ama yahuud ka dhigi ama muslim ka dhigi. Markuu ababo ee weynaado ayaa rabaa xaqii inuu dee barta asagu iyo cilmigii. Markaa sidii sharcigii aad kaga leexan lahayd ado sabab ha iskoogu noqonin. Waa markay arrintu gaadha gaalo iyo shiice iyo axbaash iyo muctasile iyo firaqa waaweyn ee dee khatarta si ah say u kala daran yihiinba. Waxaan u soo gudbaynaa qof muslim ah oo masalan dee wax ka yar khaldan yahay, waxaas ka khaldan kolba meeluu dhan yahayba, xataa qaybta caqiidadaaba ka khaldan. Markaa fanka caqiidadan baad ka akhrisanaynin, caqiide ee bar dhihi maysid, laakiin dee naxwidi baad ka akhrisan kartaa oo sarfigii baad ka akhrisan, balaaqadii baad ka akhrisan, Alfiyatulmaalik baad ka akhrisan. Tusaale ahaan xerow baaba tahayoo ninkani funuun kaluu aad ugu fiican yahay, fiqiga shaaficiyadu ku fiican yahay oo minhaajkii iyo irshaadkii buu ku akhrin karaa, usuulu fiqigii buu ku fiican yahay, qawaacid fiqiyuu ku fiican yahay, mantiqii buu ku fiican yahay. Waad ka akhrisani markaa, dhib ma laha. Laakiin qaybta caqiidada ee asaga laftiisa uu la wareersan yahay unbaad iska herdeen. Haddii adi laftaada caqiidadu kaa khaldan tahay ka warran oo asagu kaa saxan yahay oo adigu geed isla fooshay, markuu mustawahaagu dhismo Eed gaadho meel aad naqdi samayn karto. Qofka taalibucilmiga waxaa laga rabaa, qaar ahaan cilmiga sharcigaa baranaya, inuu wax naqdin karo oo u dhihi karo war waxaan see suurtagal ku yahay, oo uu fikiro. Soo in badanaan qur-aanka maynaa ku arag afalaa tatafakkaruun, fikir baa laga rabaa. Marka marar badan waa inu dhihi karo xadiiskan iyo xadiiskan isqabadsii, iska soo horjeedaane. Waatay culimmadu dhahaan labada xadiis dee iska hor yimaadaan see la yeeli? Mid baa saxiixa, midna waa daciif, ka saxiixaan qaadanaynaa. Mid baa naasikha, midna waa mansuukh, ka naasikhaan qaadanaynaa, kii la nasakhana waan tuuraynaa. Mid baa ma aragtay intii o dhan baa la waayey. Mid baa mufasira oo ka kala fasiraya, waan yeelaynaa. Kulli waa la kari waaye. Dee dadka indhaha faraha geli maysid, labadii xadis waa la isku kari waaye, labadiina way soo taagan yihiin. Culammadu markay halkaa gaadha maxay gaadheen? Waa naqdi baa gaadhsiiyey. Waxay dhaheen tacaaradaa tasaaqataa, way isduqeeyeen, isla tuuray dhaheen. Naqdi baa meeshaa gaadhsiiyey culimmada. Marka waa inaad dhihi karto mustawo, waa inaad gaadho. Haddaad adigu geed isla fuushanayd oo adigu caqiidadu kuu saxan tahay ismoodaysa, xilli wadaadkan wuxuu akhrinayo iyo kuwii hore caqiidada ku baray waxay kuu akhriyeen aad isbabar dhihi karto ood dhihi karto, ma inaad soo gaadho. Markaad mustawo yeelato, marka mid kasta u tag, kuwa salafiyiinta sheegta dhegayso, kuwa ashaacirada sheegta dhegayso, maaturiidiyada dhegayso, fanul kalaamka akhri, ya akhri, kuwa muctasilada u jawaabaya akhri. Laakiin mataa waa inaad mustawo leedahay. Adigii oo yar oo curdan ah inaad dhakada kaga timaadda lama rabo, waa inaad hoos ka aaddo, xaggan hoose inaad ka aaddo. Da ahaan lafteeda culimmada qaar badanna waan ka maqalay, funuunta qaar waxaa fiican qofku inuu u weynaado ku fiican yahay. Waana ta keentay in kutubta la qoray ee isku noqnoqonayaynu aragnay. Waxaad safiina ku aragtay unbaad ugu tegi Abushujaac, Abushujaac baad ku aragtay, Zubadkaad ugu tegi, Xumsaag baad ugu tegi, Minhaaj baad ugu tegi, Irshaad baad ugu tegi, Bidaayatulmujtahid baad ugu tegi. Wad uun warintiin baa lagu celcelinayaa baad dhihi, in yaroo ziyaadun bay kolba kugu darayaan. Ajruumi waxaad ku akhrisatay waxaa laga yaabaa 70% alfiyada ugu tagta un. Laakiin maxaa rabaa? Maskaxaadu inay kobacdo baa rabaa. Suurtagal maaha dee qof aan ugee oqoonin, toddoba toddoba ugee, afar afar ku dhufo, lix lix u qaybi oqoonin, in jajab loo dhigo ma suurtagal baa? Macquul ma aha. Waa inuu qofku si tartiiba u koro. Marka waxaan dhihi lahaa qofku markuu weynaado, markaas cilmigiisuna uu dhismo, dee ahaanna ruux weyn uu noqdo, waxaa weeye yasic lahu ljamiic, kulli wuu dhegaysan karaa. Soo ma jeedid? Maalinta nin baa wuxuu igu sheekh baan dhegaysanayey, su-aashan oo kale ila yimid, tafsiirka Ibnu Kathiirkaan qaatay buu yidhi. Sheekhi wuxuu akhrinayey oo dhan Ibnu Kathiir halba kagama qorre buu yidhi. Waxaan gartay buu yidhi marjic Ibnu Kathiir baan ahayn, maraajicdiisi isu Ibnu Kathiir ugu jirin baan gartay buu yidhi. Naqdigiisi wuxuu ka bilaabay, war sheekhan maxaa marjic u ah, xaggee buu markuu tafsiirka soo diyaarinayo uu wax ka soo eegaa? Soo ma jeedid? Marka halkaasuu jeega, waa nin 40 dhaafay. Marka naqdigiisii buu halkaa ka bilaabay. Marka qofku markuu weynaado way u furan tahay inuu culimo fara badan oo afkaar kala duwan leh inuu dhegaysto. Hadduu taalibucilmi yahay way u furan tahay. Taalibucilmi haddaad ahayn ooda cilmiga sharciga baranin, intaas oo nas oo hadda aan keeni lahaa hadday dadka masaajidka fadhiya ay yihiin dalabatucilmi baana keenayni. Hadda caamata naas bacda nusuus laguma wareeriyo, loomaba sheegaba. Haddii kale saa u baxday ku dhahayaa nabigii buu caayayay. Soo ma jeedid? Marka waxaa jira nusuus loogu talagalay inuu qofka taalibucilmigu uu ugu tago fii butuuni lkutub, kitaabka uu akhrisanayo gudihiisa isagoo ha ugu tago. Marka qodobkaasna waa saas, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Su-aasha labaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay, muxuu noqon hayaa xukunka qofka intuu qur-aanka xifdiyey uu bartay ilaawa gebigiisaba? Isla su-aasha uun mid sii raacaysa, sidoo kale ciqaabtiisa iyo dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka mutaysanayo muxuu yahay?
Jazaakum Allahu khayr.
Qofka Qur'aanka barta ee xifdiya inuu horta wada iloomo dhacdo, wuxuu ka wadaa malan dee xifdigiisii baa ka kala fakaday. Laakiin nin Qur'aan xifdiyey oo xaafid ahaa mararka ka mid ah, markuu musxafka soo qaato waxay u badan tahay uun inta bini aan ka aragnay inuu Qur-aanka si fiican u garanayo. Ee wuxuu u jeedaa xifdigii baa ka kala tegey oo hal safxo ama hal jus ma akhrin karo. Hor dadka naga waaweyn saasaan u wadanaa, dembigaana kulliganaa ku jira, ani iga bilaaba. Laakiin su-aashu waxaa weeye, qofkii Qur'aankii ma faruhu ka qaaday oo wuu ka hijrooday, mise Qur'aankii wuu ku xidhan yaho wuu akhriyaa oo musxafkuu ka akhristaa? Hadday tahore tahay oo Qur-aankii ka hijrooday oo faraha ka qaaday, dee dembi weyn buu ku jiraa. Xukunkiisu waa maxay? Waa inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u laabto way subxaanahu wa tacaala. Dembi weyn buu galay. Dunuubta qaar waxaa jira jurmigoodu sharcigu waa cabiray oo nas lagu cabiray. Qaarna waxaa lagu cabiray markuu qofku dembiga galo qisaas la gelinayaa la cabiray oo waxaha lagu sameeye la yidhi. Qaarna dembigaasu intuu leegyahay Ilaahay unbaa garanayo, toobo unbaa la amri inuu toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo, masaajidka soo galo, Qur'aankii ku soo laabto ayaa la amrayaa. Xifdigiisii iyo akhrintiisiiba taasaa la amrayaa. Laakiin diin la'aan ku sheegi mayno, gaalaysiin mayno, waa bidci dhihi mayno, dembi kale oo maarata hadda aynu samaynayno oon u bixinayno oo ma jiro. Maxaa yeelay Qur-aanka in laga hijroodo dembi weyn weeye. Marka waa waano iyo qofkii in la towciyeeyo, Qur-aankiisiina dib loogu soo celiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiisto, wixii intaa ka dambeeyana Qur-aankii u soo laabto. Ugu yaraan waataan hadda sheegayo inta roon sida ay tahay ee ahaa inuu musxafkii Qur-aankii kala socdo oo Qur-aankiisii ku xidhnaado, oo ugu yaraan bishii hal mar uu khatimo, oo maalin kasta wirdigiisa hal jus uu yeesho, inuu sidaa ku toobad keeno, toobada ugu yar ayaa la amrayaa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Su-aasha saddexaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: aniga oo Qur-aan akhrinhaya, haddii agteyda Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xuso, intaan halkaa ku joojiyo nabiga ma ku salliyaa mise aayaddii baan dhammeeyaayo kadib baan ku salliyaa? Falyatafadal.
Nabiga caleyhi afdal salaatu aska tasliim, haddii magiciisa agtaada lagu sheego, salaad farad ana aada ku jirin, culimmada oo dhan waxay isku raacsan yihiin inay waajib kugu tahan ku sallido. Marka Qur-aanka markaad akhrinayso, haddaad maraysa meel ay dembi tahay in lagu istaago, dee waa dhaafi oo meel goob lagu istaago oo waqfi ah baad gaadhi. Markaad halkaa gaadho waad aamusi, rasuulkaad ku sallin caleyhi afdal salaatu aska tasliim, kadibna Qur-aankaaga baad u noqonaysaa. Salaad farada haddaad ku jirto keliya culimmadu isku hayaan, salaad sunno ah haddaad ku jirto iyo haddaad Qur-aan akhrisanayso iyo haddaad hooyadaa hor fadhido, xaq kasta ood hayso adduunka ugu weyn haddaad hayso oo dhan way isku raacsan yihiin. Udgoonaha magaciisa haddaad maqasho caleyhi afdal salaatu aska tasliim, inaad ku sallido waajib bay ku tahay. Qofka ugu bakhayrsan dadkana waayo waa qofkii rasuulka magaciisa maqlo oon ku sallin caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad dan ka geli weydana markaad hore haddayna dhaqan ku ahayn, haddaysan dhaqan ku ahayn, fuqahadu waxay dhahaan waa khilaaf alawlaa, sidii fiicneed baad khilaaftay. Oo qawaacidda fiqiga ah inta badan shan baa la sheegaa, waa mid lixaad oo maaragtay usuul fiqiga lagu dhigto: xaaraan iyo sunne iyo mubaax iyo waajib iyo karaahiyo. Soo shantaa ma wada naqaano. Mid baa jira khilaaf alawlaa la dhaho oo qofku sidii fiicneedoo u jeedu iska khilaafay. Haddaad laakiin ku celceliso dhaqan ka dhigato, waxaad gelaysaa markaa xurmaad gelaysaa oo dembi baad ku jirtaa. Faradkaa kuu yimid, faradka waxay leeyihiin labo mid baa kuu bannaan: in aad xusuusnaato markaad salaada ka baxda rasuulkaa ku salliya sal alay wasalam, iyo salaada lafteeda wuu ku salli karaa. Labadaasay fuqahada isku hayaan. Midkaad yeeshadana dhib ma laho, adoo salaaddii ku jira Haddii nabiga sala allahu alay slam ku sallido, salaadu kaa jabi mayso, salaadu kaa jabi mayso. Haddaad markaad dhammaysta iska sugtana fadaaka awlaa, saasaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Su-aashan gabadh baa soo qortay, waxay tidhi: Sheekh, dhiigga caadada ah marka uu go'o waxaa jira dhiig yar oo ku hadha xubinta taranka. Inta aan kaas qabo salaad ma la igu leeyahay mise waan tukan karaa?
Maya, laguma laha. Taas waa calaamadii ugu dambaysay. Calaamadda ugu dambaysana markuu wuxuu xaaraam wax ka dhigayey waa inuu dhammaado. Hadduu waajib ahaana waa in la dhammeeyo. Wax kasta oo fiid laga galay, fuqahadu waxay dhahaan markii afka laga bilaabo nihaayadiisa markii la gaadho xukunku dhacaa. Haddaa hadda suxulkaaga aad maydhayso ood inta xaggan hoose jirta keliya aad dhaqdo, dee weysadu kuma asaxayso. Waa inaad suxulka oo dhan biyaha ku wareejiso ood iska hubsato ood kor u soo qaaddo. Markay xurmo joogtana saasoo kaleeto weeye. Asaga laftiisu ma nijaas baa? Xataa hadduu daahir yahay waa in laga dhammaado. Raggana tusaale waxaa loo soo qaataa xiniinyaha, laba nijaasood bay u dhexeeyaan. Isagu nijaas ma aha, laakiin waa iska maydhaa la yidhi. Maxaa yeele muxuu jaar leeyahay? Muxuu jaar leeyahay? Laba nijaasood buu jaar leeyahay. Marka waa inaa isagana dhaqdaa. Marka waa inay sugto oo hubsato, markaa kadib uu tahaaradu dhammaystirmaysaa. Wixii intaa ka sii dambeeya waxaa fiican xilligii saxaabada iyo taabiciyiintiina dhici jiray gabdhaha diinta si fiican u bartay ee la jooga ee tafaasiil badan ah inay kasii dhammaystirtaan gabdhuhu. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Su-aashan iyadana gabadh baa soo qortay, walow aysan mawduucan xiriir la lahayn. Waxay tidhi: Sheekh, sidan waan ku salaamay marka koowaad, waxaan ahay gabadh, nin baan aaminay, guur baanu ku heshiinay, kadib waqtigii guurku markuu gaadhay ayuu dib u gurtay oo ballankiibuu ka baxay. Welina qofkaas waan jeclahay, marka maxaad igula talin lahayd? Xukunkiisuse muxuu yahay? Dhalinyar badanna kolley meesha way fadhidaa.
Mid baa jirta oo xukunkan ku hormaraya. Gabdhuhuna hadda cudurkii way qaadeen, social mediahana wada keenay in da'yartu wakhtiga iska dhumiso oo wiilka dhallinyartiihi. Mid baan maalin intii wax laygu sheegaan waaninayey, anugu waanidii wadu igu yiri: Sheekh, waxaad ka hadlaysaa waxaa 11 baa mararka qaar gaadhaa gabdhood inaan wado. Culimmada qaarna social mediahay ku sameeyeen dad intay la xidhiidheen daraaso, waxay gaadheen natiijo ah inay wiilashu gabdhaha lu goynayaan 90% iyo intaa, oo raggii baa qiranaya, dhallinyartii baa qiranaysa. Kolka horta arrintaasu xaaraam weeye sharcan, waa xaaraanoo dee waa lugooyo iyo ballanka bax. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waa la isweydiin, waxa afkaaga ka soo baxa waa la isweydiin. Qodobka labaadna waxaa weeye, ayadna waa xaaraanoo iyo nabsigal oo dee gabdhaad la dhalatay, gabdhaad dhali doontaa, kuwaad qaraabo la tahay, insaa loo lugooyo raalli kama tihid. Taas waa xagga xukunka oo xaaraam weeye. Da'yarto arrinta noocaasa waa inay ka joogsato, oo ruuxu hadduusan guurdoon ahayn, hawshuna aysan ka dhab ahayn, dee waqti dhumisna waa weeye. Qodobada kale tajaarubta lagu arkay waxaa ka mid ah gabdhuhu cajaa'ib bay qabaanoo waa ilmadow baa la dhihi jiray. Hadday eegmadooda kugu badato soo kala hadhi maysid iyo ilmadoodu, oo intaasoo gabdhood ood hunguri gelisay ood reerbaan samayn ku tidhi, markaad kaga baxdo ee tanna kaga baxdo ee tanna kaga baxdo, qaar baa iskari waayo sujuuda kugu soo habaaray. Markaad Ilaahay kaga cabsato ood mustaqbalkaaga soo reebato, dhalinyar baad u badantihiin. Taasuna waxaa walaalayaal waa shay muhiima, sharci ahaanna waa dee xaaraan iyo ballanka bax. Gabadha taladaan siinayna waxaa weeye dee sal gaadhuun, waa la sal gaadhaa, waa uun la hubsadaa.
Mid ka khayr badan buu Ilaahay ku siin. Waxaad dhahdaan, war ballankii ma igaga baxday, ma kala tashanaa? Hadday jawaabtiisu haa noqoto, waxaa weeye ogow mid ka khayr badan buu Ilaahay ku siin. Ilaahay uun bari, asagana qashinqubka ku dar. Yaa jacaylka dhabtiina wuxuu yimaadaa uun guurka kadib. Wixii ka horreeya jacayl lama dhaho, waa iska lugooyo iyo afmishaarnimo. Markii la isguursado kadib ee si quman la isu barto, ee ruuxan macdantiisa iyo lafihiisa iyo dhaqankiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo diintiisa aad ogaato, unbaad jacaylkiisa quman ogaan. Sida markii magaalada la soo aadayo si fiican loogu soo labisto, marka hore la isbaranaya nin kasta hadallo fiicanoo malabaysan ayuu ku hahadlay, laakiin markii salku waa dhanaan, marka dambe xaaladiisa la arki lahaa. Marka jacayl kan hore ma aha, jacayl lagu magacaabana sax ma aha, waa marka dambe wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, markaa dambe uu jacaylkii raxmaduba ay imanayaan. Marka intay ka lug baxdo ku ka khayr badan Ilaaha siiyaamin dhah waan ka baxay.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Waqtigiina waa iska dhow yahay. Su-aashana gabadh baa soo qortay, waxay tiri: "Sheekh, meherkayga ma ka dhigi karaa xaj iyo cumro? Jazaakum Allahu khayr."
Sharcigu asal ahaan wuxuu ina baray meherku inuu fududaadaa fiican. Reerahana waxaa ugu barako badan kuwa meherkooda uusan qaali ahayn. Marka meherkii aan la isku qaaliyeynin, waa waanada guud ee socoto baryahana Soomaalida haysata. Saasay tahay, haddana waxaa jira wax meheru mithli la dhaho, oo haddii eeddadaa iyo hooyadaa iyo gabdhihii walaaladaa ahaa laba xubin oo geela iyo 100 garaam oo dahaba iyo $5,000 lagu meherin jiray, gabadha inay hoos uga dhacdo waxaa laga yaaba inay ceeb moodayso. Marka fiqigu taana xal buu u keeno, deyn baa la iskoogu yeelan. Ninku markaaba de hadda ma wada haya hadduu dhaho, qaybtaa deyn baa loogu yeelan weeye. Ma bannaan tahay? Hayeedna way bannaan tahay, oo xoolo faraweyin gabadha haddii la siiyo sharcigu wuu ogol yahay. Dee gabadhnimadaadiiba haddaad qaadanaysana inay tabari kuu diiddo mooyeen, gacan adayg inuu kuu diido saxba ma aha. Sida sharaftiina waxaa weeye, ninku markuu reer leeyahay, hadduu Ilaahay wax siiyey, gobonnimaduna ay ku jirto, inaysan xoolihiisu kaba istaagin. Saa wey gobonnimadii sharaftu, oo yaradku kaa socdo uun. Yaradku waa xaaraan ma jirto. Wax alla wixii xoolaad ehelka gabadha siinayso maalinkaad guursanayso ilaa maalinkay 80 jir tahay waa wax furan weeye, xaq bayna kuugu leeyihiin. Ee markuu xaaraan noqonaya markii qasab lagaga dhigo ee la dhaho guurma dhacayo ilaa aad afar xubin keento, ee guurkii lagu hor istaago, markaasuu xaaraan noqonaya. Laakiin qaraabada waxaa ku jira xididka yaa ku jira. Qaraabadaada waa saddex: waa abtirkaagu meeshuu galo, cid hooye kaa soo gashay, iyo qolo aad la xidhiidda adigu. Intaba waxaa laysku dhahaa nasaban wasihra baa laysku dhahaa. Marka taasuna waa saas. Waxaan u imanaynaa xajkii iyo cumradii. Xajkii iyo cumrada asal ahaan waa cibaado, laakiin waxa loo jeeday dadka qaar adeegsadaan ee laga dhiganayo meherka waa maxay? Waa xoolihii lagu tegi lahaa. Inaad xaj iyo cumro igeyso, oo xaj haddii la aado hal mar bay labadiiba dhacaan, oo waa xajka unbaa laga wadaa, oo tamatuc baa la dhahaa. Qofkii halka markuu xaramka tego xajka aado, xaj iyo cumro wuu soo gutaa. Labana way noqon kartaayoo xaj iyo cumro kala go'an, oo marra cumro keligeeda ii safri, marra xajkii ii safri. Labadaba sharcigu waa in la kala qeexo markii meherka lagu heshiinayo. Heshiisku marka muxuu yahay? Heshiisku waa lacagta lagu bixinayo weeye, waa lacagta lagu bixinayo weeye, kharashka lagu bixinayo ayuu weeyaan waxaa lagu heshiinayaa. Taasuna way bannaan tahay, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Su-aashan oo noqon doonta su-aasha ugu dambeysa, qof baa soo qoray, laakiin waxaad moodaa dhammaanteen inay khusayso. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: "Sheekh, social mediaha aafadiisa iyo dhibaatadiisa iyo waqti lumintiisa sidee baan u yarayn karaayoo oon isagu ilaalin karaa? Wajazaakum Allahu khayr."
Waa su-aal muhiima. Waa runtii sheekha, kulligeen bay noo taallaa. Marka koowaad, Waxaa la rabaa qofku social mediaha waktiga uu isticmaalo 24-ka saac, imise saac baad isticmaashaa haddii la yidhaahdo, inuu ka jawaabi karo. Haddaad is ogeyn, telefoonkaagaa kuu sheegaya, dib u aag. Wuxuu kuu sheegayaa inta saacadood aad isticmaasho, inta daqiiqeed Facebook isticmaashay, YouTube isticmaashay, WhatsApp isticmaashay buu leeyahay. Dhallinyarta waxaa aad u yaqaano idin tusi, ruuxii xitaa weyn, qof kasta halkaasuu iskala socon karaa. Markii dhoweyn markaan ka hadlaynay noloshu inay isu miisaanamo tahay, waxlaahihii ii qoraa waxaa ku jiray ee waqtigu ii cidhiidhiyey: 24-ka saac 8 saac waad seexataa, 8-na waad shaqaysaa. Waa imisa? Waa 16. Maxaa kuu soo hadhay? 8 saac baa kuu soo hadhay. Qofkii shaqaynayaan ka hadlaya tusaale ahaan, kii ardayga ahaana 8 saac buu wax bartaa. 8-dii saac ee kuu soo hadhay, 2 saac cibaado haddaad ka dhigto, 2 saac qaraabo xidhiidhin ka dhigto, 2 saac ma aragta aad ka dhigto dacwada iyo khayrka iyo ummadda inaad wax ugu tarta aad ka dhigto, saacadahaagu wax alla waxay kuu tari ma jiro. Markaad adigu lix ruux noqoto, eed marra ilmo la dhalay noqoto ee saacada kaa rabto, marra waalid noqoto ee saacada kaa rabto, marra shaqo ku jirto ee saacada kaa rabto, marra cibaado lagaa rabo ee saacada kaa rabto, marra jidhkaagii isboorti iyo lugu kaaga baahan yahay oo saacad kaa rabo, maxaa kuu soo hadhiba? Waqtigii waa la isgaadhsiin laayahay. Qur-aankii baa laga yaaba waqti u laadahay. Seed social media marka 4 saac, 5 saac ugu helaysaa? Mararka qaar dhallinyarta iyo ayagoo kooxa kooxa ah, hadday dee waqtigu saamaxayo, baa si cad oo hoose loola sheekaystaa. Qaarkood baan ku idhi, bal telefoonkaaga furo, adu noo sheeg inta saacad isticmaasha. 6 saac, 7 saac, 6 saac, 8 saac, 7 saac, 6 saac bay u badan yihiin, waa intooda fiican. Marka kow waxaa weeye horta marka koowaad inaad isqiimayso oo inta saacadoodaad isticmaasho iyo meesha aad u badan tahay aada ogaato. Anigu waabaa waxaan is arkay anoo 3 saac isticmaala meeshaa la i baray, oo mararka qaar 1 saac iyo badh ama 1 saac iyo 20 daqiiqo oo kala duwan Facebook ku noqnoqonaya. 2022-kii bayna ahayd markii aan arkay wakhtiga aan isticmaalo, aan muddo usbuuca isqiimeeyey, intaan qabtaan masaxay, delete baan Facebookii. Marka koowaad markaad is ogaato inta saacay kaaga baxa, laba mid baa kuu soo bixi: inaad isxukumi karto oo waqti yargelin karto, iyo inaad isxukumi karin ay noqoto xalkaagu inaad iska masaxdo. Haddaad isxukumi karto, waqti yarood waddankana kula socoto, adduunkana kula socoto, akhbaartana ku ogaato, xidhiidhna ku samayso, khayrkiisana ka faa'iido, warar fara badan oo la soo gelinayo muhiimkii waa inaad ku ogaato, ka isticmaal. Hadduu waqtigaasu kugu bato oo 1 saac uu kugu dhaafo 24-ka saac, iska masax baan ku talin lahaa anugu. Social mediaha markii WhatsAppka laga reebo, hadda dee telefoon noqday lagu shaqaysto, inta kale iska masax. Ani waanaydu waa saas, gaar ahaan dadka wax baranaya ee da'yartaa. Hadda kuwa ku ibtilaysan, kuwa weyn baa ku jira. Nin odaya oon aad u ixtiraamo baan maalin anoo meel aadayaan meel kaga kacay. Iska kala hurdo tagno, sheekhuna waa nin weynoo waayeela, iska seexdee. Markaasaa wuxuu iigu jawaabay, war qolkaa iga daranoo saambaalkaa u walaaqayaa koo qaar salaad subax ku gaadhaa, salaadda subax saan telefoonka ugu jiro baan koo qaar salaad subax ku gaadhaa buuri. Marka mararka qaar ibtiladani waxay haysataa xataa niyo waayeelkii. Sheekh Ibraahim Sakraan la dhahaa kitaab ka qoray, Aljiil Almutasaacid la dhaho, dhalinyarta af Carabiga taqaanada akhridaan ku reyn lahaa. Wuu qaybiyey asagu, wuxuu yidhi dadkii iyagoo waaweyn internetku uu soo baxay wax culeysa kuma hayo, way ka adag yihiin buu yidhi. Dadkii ayagoo da' dhaxa ah internetku uu soo baxay, oo wuxuu ku qiyaasay dadkii siddeetameeyadii dhashay oo 2005-tii ayagoo 20 jirri ihiyo dadkii 85-kii dhashay 2005-tii 20 jir bay ahaayeen. Dadkii xilligaa dhashay wuxuu yidhi saamayn dhexdhexaada iyagana ku leeyihiin. Dadkii fii casr alcawlama teknolojiyada intay faraha ka baxday Ee qof kastaa iyo guri kasta ay gashay, ee carruurta hadda qaar baa ku wata 7 jir iyo 10 jir iyo xataa waalid kugu ogoliyo oodyaab u dhiman. Dadka xilligaa dhashay wuxuu leeyahay ayagu inay asaga la takayufaan mooye xalkaba looma hayo. War la heshiiya in la dhahan weeye, telefoonka la heshiiya oo saad isaga ugu shaqaysan lahaydeen, maxaan ku dhahaa, khayrkii sharka isu garabo lahaydeen, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a u noqon lahaydeen, in heshiiskaa lala gala mooyeen xal kaleba loo heli maayuu taagan yahay. Hadda dad badan ba waxay ka calaacalayaan. Maalin dhaweyto ninaan isku waddan wax ku soo barannay oo carruur badan dhalay wuxuu igu yidhi sideed baa dugsar ay dhigato, sideeddii waxay iga rabaan buu yidhi mobile iyo internet bil ah bay iga rabaan. Internetkoodii baa biil gooni aha buu yidhi iyo teleefoonadoodii. Ma shaqo gooniya marka weeye iyo culays gooni ah iyo biil gooni ah iyo dhaqaalo gooni ah ayay u baahan yihiin. Haddaba waxay u baahan tahay waxaasu si xigmad leh in loola dhaqmo oo da'yartuna ay ogaato inay balaayo ku dhex jirto. Waa seef laba af leh, ama dhankanay kuu goyn kow, ama waad ka faa'iidaysan oo khayrkiisaad ka faa'iidaysan. Marka dhanka khayrka sidii looga faa'iidaysan lahaa waayeel yaryarba ayaa sax ah. Dadka waaweyn oo kale waxaa fiican kan dan ka hadalkale maarata haddayna ku shaqaysanaynin, khayr ayna ka akhrinaynin, qur-aan ayna ka akhrinaynin, qaarkood intay dhegaystaan war been ah oo 8 bilood ka hor la sheegay oo ahaa ma intuu iska wado wuxuu dhegaysanay war 2 sano ka hor ahaa, taariikh waxaan la soo geliyey ma eegi karo. Markuu dhegaysta aragtaan wuxuu ku dhihi Addis Afgembi baa ka dhacay, maad maqashay goorma? Wixii baa la eegayo waa 2 sano ka hor wax la duubay oo laftiisuna been ahaa. Qolka wareerisaa marka dadka ku dhacday. Markay dadka waayeelkaan ayaga waxaa fiican een waxaan kala saari karaynin, gaar ahaan hooyooyinka ugu darane, in lagaba daayo oo laga joojiyo oo WhatsAppka iyo telefoonka un ay ku ekaadaan hadday carruurtoodii oo ka firidhay ay la hadlayaan sida Soomaalida dhaqankeedu tahay. Marka mawduucaas waxaa weeye waa mawduuca ugu daran ee tawaasunka aynu u baahan nahay maanta, bulshadeennu u baahan tahay, ee nafteennu u baahan tahay, inaga hortaagan ee waqtigeennii laynaya. Maxaa yeele markii hore waxaa laga calaacali jiray laba arrimood: kuwa fadhiga fadhiista ee qayila ee waqtigii jaad ku dilaya, iyo kuwa fadhi ku dirirka fadhiya ee 5 saac 6 saac halkaa uun murmaya. Labadaa balaayaa waqtigii naga dili jirtay, laakiin labadoodii waxaa been yidhi social media. Bal e kuwii fadhi ku dirirka wada fadhiyey baa sii kala jeedsan, kuwii wada mirqaansanaana dee say ila tahay midba waa la kala foorarsan. Marka waa arrin u baahan, walaalayaal, xal bay iyaduna u baahan tahayoo inaad noloshaadu aynan kaa dayacmin, noloshaadu kuu miisaanaato, aakhariya adduunba aad guulaysato. Waxay ku xidhan tahay inaad telefoonkaa yar marka koowaad ba asna ka adkaato, oo xilligii cibaadada, xilligii shaqada, xilligii qaraabo xidhiidhinta, xilligii xaafadda, xilligii qur-aan akhriska, xilligii isboortiga, wakhtigaagu sanka unsaha iskugu hayo. Ninbaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahda Maraykana, Mut Faariqan, adiga oo faaruqa oo wax alla waxaad qaban kartay qabtay uun dhimo buu yidhi. Xadiiskii hadda aan sheegaynay baana ka horreeyey rasuulku caleyhi afdal salaatu wa atama tasliim, markay geeridu kugu timaado wax alla waxaad awooddo qaba uun, geedaad gacanta ku haysa beer. Ruuxa muslimkaa waxaa la rabaa markaad 60 gaadho, 70 gaadho, 80 gaadho, dib isu akhri adugu. Markaad 20 tahayna is akhri, maxaa kugu hadhay ood qaban karaysa? Reeraad dhaqi kartooda dhaqanin miyaa jira? Biri aad qaban kartooda qabanin miyaa jira? Cibaado aad qaban kartooda qabanin miyaa jirta? Maxaad ka faa'iideysaa? Waxaad ka faa'iideysaa maalinkaa tabar gabto ajirkii wuu kuu soconayaa, qof muslimaad tahay. Maalinkaa tabar gabto salaatuleelkii waa laguu qori, qur'aan akhriskii waa laguu qori, dacwadii waa laguu qori, biriwaalideynki waa laguu qori, tarbiyadii waa laguu qori, salaturaximkii waa laguu qori, xoolihii aad shaqaynaysa sadaqaysaysa waa laguu qori. Wadaalika fadlullah. Intaad xoogga tahay marka wax jidhkaaga uu awoodo iyo caqligaagu waqtiba ha siina, ha hakraninba. Adduunyada kadeedun baa loo joogaa. Qofka ugu raaxada badanna waa qofka habeenkii asagoo daal sakaraad la ahun dhaca, hiraabtiina hawlkaa usii taallo, kaasaa ugu raaxo badan. Ka ugu liitaana waa ka firaaqa uu ku jiree meelaha un fadhiya, Social mediahana ku foorara, uguna khasaaraha badan. Ilaahay aniga iyo idinka waa idinku anfaco. Wa sala Allahu calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.